Warqaddii caddayd ee koowaad ee kacaanka barakaysan, ninka qora Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid uu ahaa. Warqaddii oo qoran markuu u dhiibay barqadii, ilaa wuxuu qorayay subxi 5 in the morning ilaa barqadii, waa 5 saac. Maxamed Siyaad Barre markuu fiiriyey, halkan waxaa ka fadhiya ninay qaraabo yihiin, ilma adeer iyo adiga qoys ahaan, oo uu kala tashanayo wixii cilmi iyo aqoon ah. Maxamed Siyaad Barre ayaa inta ka fadhiya. Odayaasha waa yaqaanaan. Inqilaabkiiasuu ku dhacayba dhacay. Ayaga wuxuuda ha u diyaarsanaadaan, laakiin waa dhacay. Maxamed Siyaad Barre iyo Cali Samatar iyo Dafle iyo shaqadooda waa qabsadeen. Jenaraal Caydiid habeenkii inqilaabka dhacay waa ogaa, buu yidhi, in inqilaab soo socdo. Momentumkaa iga maqnaa bes. Momentum waa waktigu dhacay, saacaddii, Isniin, Talaado, Arbaco, goormuu dhacaa bes aan isweydiinaya maahane. How uu u dhacaa isma weydiinayn, what isma weydiinayn, when aan isweydiinaya bes, goortuu dhacay. Habeenkii Jenaraal Caydiid inqilaab ka dhacay wuu hurday. Hurdada waxaa ka toosisay xaaskiisii weyneed u horreysay, Allah u naxariista iyadana, Asli Dhubad Maxamuud ayaa kicisoo tiri, "Kac, waxaan dareemayaa dhaqdhaqaaq inuu jiro magaalada," because waxay daaqadda ka aragtay ama guux dareentay baabuur military oo ordiisa inay socoto, ayagoo xarunihii militarigay deganaayeen Cabdullahi Yusuf iyo kulli. Halkaasu ka soo kacay, daaqadda hadduu eegay baabuur military socota. Isla markiiba wuxuu labistay darajadii markaas uu haysto ah gaashaanla dhexe. Kadibna Afisyooni soo aaday. Wuxuu arkay meel walba inay block ay xiran tahay magaalada Xamar. Xamarti markaa jirtay, hadda lambar 4 ma jirne ya, Xamarti markaa jirtay inay go'doomiyeen nimankii militariga ee inqilaabka dhigay. Afisyooni markuu galay, toos wuxuu u abbaaray Maxamed Siyaad Barre oo xafiiskii taliyaha maadaama uu ahaa 65-tii asagaa bedelay Jenaraal Daauude fadhiya. Muran iyo dood ayaa dhex martay adag. Jenaraal Caydiid ma ahayn nin gabada, hadalkana ka gabada ma ahayn, laakiin sidiisa kale wuxuu ahaa dadkii la soo shaqeeyaana joogo horteena fadhiyo, nin aad iyo aad u ixtiraam badan, very respectful ah, qofka ixtiraama, aan af xumayn, dooda, dagaalama, nabad iyo colaadba yaqaana, colaadna wax kaaga tara, nabadna wax kaaga tara. Dood dheer oo de hadda aan hadal lagu koobi karin ayaa dhex martay. Maxamed Siyaad Barre uu dareemay inuu u baahan yahay Jenaraal Caydiid. Marka wuxuu weydiisto, ka codsaday, "Hal arrin ii qabo. Annagii inqilaab waa dhalin, dalkii waa qabana, caawa wax aan Soomaali adduunka u sheegno ma naqaan sababta dalkaan aan u qaban. Waxaan kaa codsanaya inaa ila diyaariso ajande iyo strategy ku saabsan waxaan aan caawa samaynay, meesha aan la tegayno." Haddaa maqasheen, odayaashu way maqleene, lixdii qodob iyo toddobadii qodob oo dibadda, toddobadii qodob oo gudaha, arrimaha gudaha, iyo lixdii qodob oo arrimaha dibadda oo loo yaqaano warqaddii caddayd ee koowaad ee kacaanka barakaysan, ninka qora Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid uu ahaa. Warqaddii oo qoran markuu u dhiibay barqadii, ilaa wuxuu qorayay subxi 5 in the morning ilaa barqadii, waa 5 saac. Maxamed Siyaad Barre markuu fiiriyey, halkan waxaa ka fadhiya ninay qaraabo yihiin, ilma adeer iyo adiga qoys ahaan, oo uu kala tashanayo wixii cilmi iyo aqoon ah. Maxamed Siyaad Barre ayaa inta ka fadhiya. Odayaasha waa yaqaanaan oo mar dhaweytou dhintay oo la yidhaahdo Naasir Cabdi Baalle iyo senatoraha iyo waa yaqaanaan oo la yidhahdo Maxamed Aadan Sheekh. Maxamed Aadan Sheekh uu u dhiibay warqaddii, saasuu u fiiriyey, wax weyn oo uu ka bedela male, sideedii ku soconaya tan. Waa ninkii caqliga cilmiga uu kala tashanayay Maxamed Siyaad Barre oo qaraabada ay ahayn. Caydiid kadib waxaa loo xil saaray inuu soo qoro dadka lagu daraayo golaha sare ee kacaanka. Caydiid wuxuu soo qoray 35 sarkaal. Waxaa lagala baxay 25, tobanaa la tuura isagoo ku jiro. Laakiin habeenkii ay soo baxday 25 golaha sare Raadi Muqdisho laga sii daayay, isla markii u yeeray Maxamed Siyaad Barre, wuxuu ku yidhi, "Hal mid oo codsi kale ah waxaan kaa rabaa. 14 ninaan magacaabnay, 25 golaha sare oo saraakiila iyo 14 aqoon-yahan." Maxamuud Geelle Cilmi Dhurwaa ka mid ahaa iyo Xasan Cali Mire, ninkii ugu horreeyay Soomaaliya PhD qaata 62-dii jaamacadda Princeton, America. Waxaa ka mid ahaa hal ninaa ka nool maanta oo jooga Virginia, Xasan Cabdibaalle, inaa garanaysa umalaynaa ya abtina u tahay.
Ninkaas raggaasaa la magacaabay, raggaas iyo golaha militariga laysankooda dhexda ninka ka fadhiyaa tahay. Shirka raggaas waxaa ka mid ah Cumar Carte Qaalibi. Adaa guddoominaya yiri, shir guddoomiye, a kind of prime minister camal Caydiid. Adaa waxay qoraal iyo cilmi iyo aqoon tala ay soo gudbiyaan militariga, adaa noo sharaxaya waxay sheegaan. Meeshaasaa ka fahmay inuu ahaa bilowga horeba nin intellectual ah oo la dhiirgarayn kara dad mutacalimiin sare ah, nin ya wax la wadaagayo. Caydiid dhowr bilood oo uu joogay kadib waa isaga tegey, waayo Maxamed Siyaad Barraa isla markiiba wuxuu la soo baxay dictatoriyad. Ajanda ay soo qoreen dadka mutacalimiinta oo shirkii golaha laga aqriyey ayaa Cumar Carte Qaalib aqriyey. Maxamed Siyaad Barraa xanaaqay galab casar oo yidhi, "Yaa ku yidhi waxaan ka aqri meesha?" Markaasuu yidhi, "Waxaan moodna meesha in xorriyad ay jirto, maxaa ii leedahan aqri?" Caydiid markuu arkay in meesha dictatoriyad noqotay, gurigiisu isku soo xiray. November ya hal bil kacaankoon jirin, 3 week, gurigiisaa laga soo jeebiyey habeen madow. Saraakiisha loo soo diray inay xiraan, kuwii loo diray Cabdullahi Yuusuf iyo kuwii Caydiid loo diray waa kala duwanaayeen. Caydiid kuwa loo diray waxay noqdeen kuwa asaga tababaray oo ciidan ka soo saaray. Marka waxay ka xishoodeen inay ijaabeeyaan, waana labistay, korneelnimuu labistay. Waxay ku yidhahdeen, "Maxaa u labisatay dharkaan? Maxaa u labisatay? Maxay tahay? Miyaanan ahayn sarkaal qaran oo Soomaali ah oo waddanka usoo halgamay?" Sidee lagu soo jeebiyey Caydiid. Kadibna waxaa lagu tuuray xabsiga Baraawe. Sheekada xabsigiisa waaba arrimaha daraasadayda ay aad iyo aad u dhex gashay, noloshii uu ku noolaa, dadkii xabsiga siduu ahaa, wixii la cunayey, wixii loo ogolaa. Waa ka gudbaynaa. 75-tii Octoobara la soo daayay. Kadib waa socday. Waxaa hadda maqan oo la rabaa in la derso, anigana aanan weli taaban, 5-tii sano oo General Caydiid oo Hindiya safiirka ka ahaa iyo Sri Lanka iyo Singapore. Resident safiirka jooga ee degan wuxuu ka ahaa Hindiya, non resident safiirka ka maqan laakiin qaabilsanna wuxuu ka ahaa Sri Lanka iyo Singapore. 5-taas sano in la dersaa la rabaa, inkastoo warqadihiisa la heli karo. Wax uu qoray intuu meesha joogay, cilmigiisa kor u qaaday, sida buuggiisa ka muuqato. Wuxuu bartay Caydiid qaabka uu cilmiga u raadiyo, qaabka adduunka waagii hore u raadin jiray ahayd. Hadda qaabka adduunka loo raadiyey maaha. That's why u arkaysaan qof cilmi lah haddana aan cilmi lahayn hadda adduunka jooga. Laakiin Caydiid waa ka duwanaa cilmigiisi. Intuu meesha jooga wuxuu isbaray cilmiga beeraha, see dadka beero loogu falaa, beero u beertaan, see dadka wax soo saar usoo saartaan. Wuxuu isbarayay waxyaabo fara badan oo cilmiyada adduunka o dhan ah, si holistic knowledge ah, cilmi kala duwan meesha ka bartay. 89-ka November uu iska casilay safiirnimadii. Jabhaddii USC ayuu galay, madaxeediina waa noqday. 89 ilaa 91 ayadana daraasadeedii si fiican aan u haynaa iyo tii xabsigaba. Tan maqan oo la rabo in la galo, dad naga qabtana loo baahan yahay, waa 5-tii sano uu Indiya joogo. Xamaroo la joogo iyo meelahana laguma qaban karee, waa in la tagaa New Delhi, meeshuu safiir ka ahaa, warqadihii safaaradda laga dhex raadiyaa. Waa intaasaan kusoo koobaa. Tii Black Hawk Down aan rab inaan galo oo dheer, laakiin iga raali noqda.